Cabdikariin Aadan Siciid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Mudane agaasime guud, soo dhowow. Bal nooga warbixi xafladdan aynu joogno ee ah barashada dastuurka iyo wadaniyadda iyo doorka wasaaraddu ay ka qaadatay iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta uga qayb qaatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii maanta waa maalin farxad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu joognaa xaflad dhammaystirkii xafladda tababarka dastuurka iyo wadaniyadda ee shaqaalaha dowladda ee Somaliland, oo ahaa runtii mashruuc aad iyo aad u weyn. Sidan marka horde sidaynu ognahay, marka hore dastuurku waa saldhigga ugu weyn iyo rugta qaran ee muxuu ahaayey qarankani ku shaqeeyo. Maadaama uu dastuurku yahay sharciyadda ugu ballaaran iyo maxay ahaytoy saldhigga qarannimada Somaliland, waxaa khasaba in reer Somaliland ay bartaan yar iyo weynba dhammaantood. Wuxuu ka mid yahay waajibaadka shakhsiga ah, waayo qofka muwaadinka ahi waa inuu barto xuquuqdiisa iyo xuquuqda uu dalka ku leeyahay. Labadana waxaa si cad u qeexaya ee dastuurka qaranka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo mashruucan ballaaran fulisay. Ugu yaraan 3000 oo maxay tahay shaqaalaha dowladdana ay ka qayb galeen. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Ka wasaarad ahaan inagu roolka iyo maxay tahay iyo qaybta aynu ku leenahay waxaa weeye inaynu baahino oo hirgelino. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu qayb weyn oo lixaadle bay ka qaadatay, waana isha warbaahineed ee ugu ballaaran ee dastuurka qaranka faafisay. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay shaqaale 120 ka badan ayaa dastuurka ka qayb qaatay, oo 70 in ka badan maanta halkan joogto oo dastuurka iyaguna bartay. Marka runtii waa mashruuc weyn oo qaran, waana ku faraxsannahay, waana ku faanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.